Si sharaf iyo maamuus leh inoogu martiqaaday xafladan aynu joogno, geed fadhiisiga iyo hool fadhiisiga iyo isasiinta iyo bixinta iyo meerka Cabdiqani Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Nasre Cabdulqaadir Kaariye oo waqti dhow qoyska ku soo biiri doona qoysaska Islaamka. Waxaan faraxsanahay labada ragga inaan aad u garanayo, Suldaan Maxamed iyo qoyska. Bixinta hablaha iyo doonista hablahaba waan kala qayb galaya, lambarwar baan noqday. Saa daraadeed baan waxaan ogahay maamuuska iyo sida brotokoolka iyo nidaamka laysku waafajiyo oo sida salaadiinta ay waxu guursadaan baan ku bartay. Waxa weeye laba kala fogaan, guur kala fogna maaha. Araartaa yar baan ku furaya. Maxamuud Axmed Sheekh baa dhaha hada jeer wuxuu dhahaa ii fadhiisa Maxamed, weli waan dhamayn. Sultaan Maxamuud Axmed Sheekh baa wuxuu dhahaa hadalkaad fadhisay hadal badan maaha, waa la kala boganaya, waa barashada kuwa furta. Laba reer isla fadhiyaan horta waa laba reer oo walaala ah, adeerbaha isku ahaadaan, ayuubaha isku ahaadaan, haddana waa laba walaala ah. Waa saldaladii Subeer Awal oo maanta u fadhida halkan gabadh Cabdilla Sacad oo iyana ilbaxnimadii Subeer Awal. Labada markaynu sidaa nidha, maxaan ku tilmaamaa? Cabdiqani Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeri. Waa sida Maxamed Suldaan Maxamed wuxuu tiriyey. Gabadha waxa weeye Nasraa Cabdulqaadir Kaariye Cabdulaahi Guuleed, waa gabadh Cabdilla Sacada oo reer Muumin. Reer Muumin markaan la maqlo meel kale uma tago, reer Samatar Furan baa u soo dhaca, inta kale waa la mid. Samatar iska haddaad maqasho waa number one-ka mataqaanaa. Waxa weeye Cabdilla Sacad, inkastay fara badan yihiin oo tijaar leeyihiin oo odayaal leeyihiin oo dad badan leeyihiin.
Akhyaarta halkan isugu timi ee ka soo qayb gashay xafladda khayriga dhaqankeena iyo sunniniga ee lagu yegleelayo qoyska islaamka, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan intaa waxaan ku darsanayaa dadka halkan isugu yimi maanta ee sharafta leh lama koobi karo, hadday wasiirla yihiin, hadday mas-uuliyiin kale yihiin, hadday salaadiin iyo ogaasi yihiin. Halkan dee laguma koobi karo, waqtigooda lagu dheeraanaya. Aan intiina ka soo qayb gashay, Ilaah baa mahad leh. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantay. Aan hadalka han soo gaabiyo. Suldaan Mawlid, waxaanu idinka doonaynaa
Cabdulqaadir Kaariye.
Nasre Cabdulqaadir Kaariye. Balorta mid baan ku darsanayaa ka tegey odaya nakar ahaayoo la oran jiray, Allah yarxame, Dacar Ibraahim ayaa berigu yidhi habar waniyaa laga qaatay dul xariiraa ku jirta buuri, waa gunteedaa lagu macdala Sacad intaas aa. Suldaan Mawlida, waxaan idinka doonaynaa Nasre Cabdulqaadir Kaariye aan ugu doonayno Cabdiqani Suldaan Maxamed Suldaan Axmed inaad na siisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee dhaqanka ee diiniga isaaka aynu ku yegleelayno qoys ku soo duuraya qoysaska islaamka, dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, salaadiinta, ugaasiyada, wasiirada, siyaasiga hore rugcadaaga haabtiganay ahaa Maxamed Cumar Carte Khaalid, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, bahda saxaafadda, ganacsatada, dhammaantii waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka aniyo Sultaan Maxamuud door xabeebsanahay, hadda waa xafladdu waa iska dulqaadan doonta. Halkan waa run, halkan saaka waxaa isugu yimid haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Muster Saajina si gaaraan u salaamayaa, isaga ummadaha madasha ayuu fadhiyaan, saaxiibkay iyo siyaasiyiinta kale iyo golaha wasiirada. Sacad Saajin waa la qaali oo qiimo badan, waa tii marka Somaliland ku taagan tahay soolay taa qaalibaad ka ahaanaysaa. Cid kasta oo madasha ku sugan oo dhaafayna hase saraakiisha ciidamadan si gaaraan u salaamaya iyagana garbaha casar madasha ku sugan. Ciddii aan dhaafay ha iska dulqaadatay maadareyaal. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekho, waa sidaad sheegtay, horta halkan saaka waxaa ku xigay dad tola hore wuu xidhi jiray, dibna insha Allah bismillaahi kariim xilidi doona.
Hadal kale de intii aad tiri loo dhaafi maayo, koladaa tiri inankuna de inankuna waa sandaladii uu ka soo jeedaa, inantuna waa nimankii madaxda ahaa ee reer Muumin ee Habar Walba ay bixiyey. Intaasoo horta bahashu ku egtahay oo tuntaa xariirtaa. Geela la kala dooni maayo dee qoladan hawdku geela ma haystaan, geelana waan ka daynaynaa, waa inanta waa durduraan dugsinayna. Inanta aad la weydiisateen ee Nasra Cabdilqaadir Kaariye ee u doonaysaan Cabdiqani Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, ul ahaan iyo qabiil ahaan iyo qoys ahaan iyo qof ahaanba waa idin siinay. Meherkiina waanu idinku darnay, ducadiina waanu idinku raacinay oo biduuni shuruud, suldaan.
Suldaan, suldaan, waa noo guddoon, waa noo guddoon. Aan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa, suldaan, waxaa ku jira 2000, waa yaro firaantii, $2,000. Shandadaha waxaa ku jira 25 milyan oo maxaa dhaha deynteeniyo mala. Waxaa kaloo ku jira 10 goo 15 macus. Meherkiina ii raac.
Meherkiina suldaan waana kuu raaciyey. Inantana waxaa doonay oona idinku darayaayo suldaankii salaadiinta Habar ugu daada weynaa, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh. Wax walba suldaan waa dhigay, meherkana xagga horaaba ka raaciyey.
له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waxaynu insha Allahu tacaala isku guurin doonaa Nasr Cabdilqaadir Kaariye iyo Cabdilqani Suldaan Maxamed. Weligeeda ayaa wakaalada igu soo wareejiyey, walaalkeeda goobta fadhiya. Marka dee dhegeysi wanaagsan insha Allahu tacala. Markhaatiyaad ka tihiin inaad waxaa la isleeyahay iyo hadalkaba maqashaan oo fahantaan ayaa laga maarmaan. Zawajtuka Nasra Cabdilqaadir Kaariye bimahrin qadruhu 100 غرام من الذهب عيار 21. قبلت نكاحها.
قبلت نكاحها.
بالمهر المذكور.
بمهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey Nasra Cabdiqaadir Kaariye oo meherkeedu yahay 100 garaam oo dahabka dhexe ah.
Waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeedaba.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ha isu barakeeyo, qoys khayr qabo Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Hore u barakaysnaayeen oo waxa weeyaan Suldaan Maxamed dee khayr badan baan ku ogey. Qoyska gabadhana insha Allahu tacaala waa saas oo kale. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa in khayrka uu usii siyaadiyo, barakaduna usii badato, reer khayr qaba halkaa uu ka soo kordho, farx lagu farxa mooyaane wax laga naxo Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tusin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin, wallahu aclam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. Martida sharafta leh, madashan quruxda badan leh, sida quruxda badan leh aad u sarraysa loo soo agaasimay, ka soo qayb gashay, dhammaantiin nin walba magaca iyo maamuuska uu ku leeyahay bulshada ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan aynu joognaa waa madal aynu ku yegleelayno guri islaama oo ku soo biri doono guryaheenna. Ilaahay waa dee duco, waanu ducaynaynaa qoyska cusub, dhalinyarta iscalmatay ee innagana inagu maamuustay inaynu markhaati ka noqonno gurigeelkooga. Cabdulqaadir iyo Nasra waanu ducaynaynaa. Dadka madasha ka soo qayb galay, salaanta kadib, dhammaantiin waxaan Anigoo ku hadlaya afka qoyska ay miyagleelayno ee ka kooban Cabdulqaadir iyo Nasra iyo ubadku Ilaahay ka beeri doono, waxaan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka aad sida wanaagsan ee quruxda badan leh u soo ajibteen martiqaadkii nin walba loo fidiyey ee laydinku yeedhay inaad ka soo qayb gashaan meherkan oo markhaati ka noqtaan baan idinku mahadnaqaynaa. Mahad kadib, aad baa iyo aad baad u mahadsantihiin. Nasre iyo Cabdulqaadir waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay gurigii lagu nasto ee lagu nagaado ee barwaaqiya bashbash ku waara Allah idinka dhigo intaad nooshihiin. Ubad khayr qabaa oo dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfacana Allah idinka beero. Ubad wanaagsan oo baariina idinkana idin adeeca, tolkood iyo gacalkood, gacalba ma jira, waa wada toluune, tolkoodna wax u tara ee baahi iyo wixii yimaadaba uga gurmada Allah idinka baro. Ubad wanaagsan oo khayr qaba, gurigeeda gurigii khayr qaba oo baahaweyn aan baahi iyo baryo iyo Ilaahay ka dulqaado ka ilaaliyaha ka dhigo, gurigii lagu badhaado.
Ugu horeyn, dhammaan marti sharafta halkan wada fadhida, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay saxafigaa sare, runtii annaga sharaf gaaray noo tahay, farxad weyn noo tahay inaan saaka halkan aanu kaga soo qayb galno xafladda meherka Cabdiqani Suldaan Maxamed iyo Nasre Cabdiqaadir. Runtii Cabdiqani waa qof annaga aad loogu culus, ilaa dowladdiisna waxa lagu dhalanayaa. Halkan nolosha waxa fadhiya aanu ku soconnaa anigoo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda, agaasimihii guud hore wasaaradda, agaasime waaxeedadii iyo shaqaalaha intiisii badnayd umana kala hadhay. Runtii waxay tilmaamaysaa qiimaha uu ugu leeyahay Cabdiqani uu ugu leeyahay tilmaamaysaa. Waa shaksi runtii aad ugu weyn. Waxaanu saaka ku suganay in wasaaraddii dhammaan shaqaalihii oo dhan intay shaqadii joojiyaan ay yimaadaan. Haddana waxaan maadaama dadkii loo adeegayo, bal calala qabanta Ilaahay naga hadho, ha joogto wasaaraddii, ha shaqayso. Farxad bay noo tahay runtii. Sida halkan laga sheegay, madashku waa madal dhaqan, waa madal islaamiya. Waxaana ku xidhiidhaya laba reer runtii oo qiimo badan Somaliland dhexdeeda ku leh, saldanadii Subeerawal iyo reerka ilbaxa Somalilandna ee Cabdilla Sacad. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Cabdiqani Suldaan Maxamed iyo Nasre Cabdiqaadir Kaariye oo saaka halkan meherkoodii aynu markhaati ka wadanahay. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Ilaahay ha ka yeelo qoyskii baraarooba ee barwaaqooba ee wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano hela Ilaahay ha ka dhigo.
Labeenta reer Somaliland ee maanta aqalkanaynu halkan ku yeegyeelayno ka soo qayb galay labada dhanba ayaa mahadda labaad la leh. Haddii aan dee koobi kari maayaan yani maarata taataato, waxa weeyaan marka koowaad salaadiinta dhaqanka ee faraha badan ee labada dhanba ah ayaan marka koowaad salaamayaa iyo ugaasyada. Waxaan salaamayaa siyaasiyiinta oo uu kow ka yahay Maxamed Cumar Cabdiqaali iyo siyaasiyiinta kale oo dhan. Waxaan salaamayaa saraakiisha ciidamada ee halkan joogaan salaamayaa, culimadaan salaamayaa, Saxaafadaan salaamayaa, wasiiradii hore ayaan salaamayaa iyo saaxiibkay Saajin halkaa uu ka soo jeedo, agaasimihii guud ee madaxweynihii hore ayaa isaguna halkaa ka soo jeeda, iyo mas-uuliyiintii dhammaan xukuumadda wasiirada ka jooga iyo agaasimiyooda iyo yani maanta qaybta dowladda ka joogta geligooda nin walba teetankiisaan ku salaamayaa. Xildhibaanadaan salaamayaa, kuwa deegaanka iyo kuwa baarlamaankaba iyo kuwa guurtidaba, dhammaantood waan salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad ka soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay inanka Cabdiqani anigu awoobaan ah, Suldaan Maxamed abtigii baan, inantana adeer baan ah. Run ahaan marka loo wada galana dee reerkaasi ka soo jeeda inantuna waynu garanaynaa, waa reer Fure. Waxa weeyaan waxaynu iskugu nimid inaynu ubadkeennaa u ducayno ayaynu halkan maanta iskugu nimid. Ilaahay haynoogu dambi dhaafo markhaatiga aynu aqalkaa islaamka ah halkaa yani maarata kaga soo qayb galnay. Waxaan leeyahay waxaan ku ducaynayaa inankaasi inantaa Allah hoo barakeeyo, inantaana inankaa Allah hoo barakeeyo, Ilaahayna ha isku barakeeyo. Dhiilkoo caanaa dharartooda hilaaliyo dhinaca jannaan ugu ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa in aqalkoodu aqalkii Qur-aanku ka baxo ee diinta islaamka ku dhisma inuu noqdaan ugu ducaynaya. Ubadkay dhalaanna waxaan ugu ducaynayaa kuwii diinta islaamka u gargaara inay noqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa baaraka Allahu lakumaa wabaarak calaykumaa wajamaca baynahumaa fi lkhayr.
Maa ciddii ka soo qayb gashayba ee martiqaadkaa soo qayb gashayba, hadday tahay sulaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta waaweyn, aqoonyahanka, arbaydayn, caruudinta, nin waliba teetanku ku fadhiyo waxaa ku soo dhawaanaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta labaad waxaan oran lahaynba halkan waxaa sheegay weliya abii baa dee inoo sheegay, waa la wada sheegay. Inanku waa sandalad guuru ka soo jeedaa, inankuna waa nin sandalad guura ka soo jeedaa, inantuna dee waa laynoo sheego ragga hore waxaa liga wada Cabdilla Sacad iyo weliba niman kale waa nimankii Soomaaliyaba baray dee fool dhaqay wada baray baa fool dhaqa. Marka dee inankiiyo inantuba waa cirkaay, waa dhulkaay, ya iyagu ammaan uma baahnee, ducuu bay maanta u sii baahan yihin. Waa laba carruuroo subeera wada, subeera wada oo Sacad Musa labada jifara dee abiibaba naagooniyo sii kala sheegay oo way kala sii kala sheegay. Intaasu baan ku daray. Waa Soomaaliya de waa nimankii fool dhaqay la wada baray oo bisanbaytadada waa sandalad guura, waa sandaladii habarahu ammaan kale iyadu wadday waa cirkay. Waa ku soo gaabinayaa. Ilaahay isu barakeeya baan leeyahay. Siyaasiyiinta waaweyn joogtana, Maxamed Cumar Cabdulla magac dhawe isna si gaaraanu salaamayaa, Saajin isna si gaaraanu salaamayaa. Wixii kale iyagana fadhiya xukuumadda imika joogta adduunyada uma aqaani, iyagana wixii ka fadhiya iyagana waa salaam.
Waxaan geli doonaa u maasada golaweeye maamuus leh, waa goob farxadi taalo, waa guriga leelmaya, jacayl weeye guulaystay oo gaadhay libintiiye, gacaliyo xitoy haadhe ubaxyada guddoonsiiya. Ka gudbaya haddaan heesta gees kale ka haaneeyo, haweenkii cabdowgeena markaad gaar u qabanayso geesan baa la raacaaye. Cabdalla Sacad hadduu guule xiilkaaga dhigay gaara, ma khasaarin guurkaagu, Alla ilahay mid weeyaane bal calafku kuu geey. Ka gudbaya haddaan heesta talo kuugu daro gaara, galalee nasiibkaagu hadduu gacalsan kuu geeyey, kuu xulay geeyaa fiican oo geeya wacan maanta Cabdow lagu guddoonsiiyey, waa guulo mahadii guurbaanadoo heedhe ningaraa labaad hayde xilkaa guurka kuu saaran adoo toos u garanaya inaad maanta gudanayso feejignaan lahow gaara. Sharaf midaan la gaaraynin qoraxda geyga nuurto qurux ragga goolowdo ayaad gacanta haystaaye, gaar waxay u doonayso ka garoo ilaha fiiri gees kastaba hadday ahaato inantaa ahow geesi gabaabada ka jira waaye. Ka gudbaya haddaan heesta gees kale ka haaleeyo, qof nasiibku gaarsiiyey ayay gacal wadaagaane, nasraay guri barwaaqaysan Alla ila heesa wala guula dabuu calafku kuu geeyey. Geesi baa rafiiqoola noqon qaali reerkeeda weligeed ku baadnaata, odaygeeda garab joogta,